Iyo guddiye iyo waxyaalo caynkaasa. Marka u horreysa, annagu ma nihin jabhad qabiila ama qabiilyadu xididkeedu yahay. Waxaanu nahay jabhad u aasaasantay dulmiga uu rajiimka Muuse ku hayo dalkan loo bixiyey Somaliland, uu kana aasaasay dagaallo sokeeye, ka annagana haysta, ka Laascaanood ka socda, ummadaha uu iminka uu ka raadinayo ciidan beeleedyadana waanu ognay. Waxaanan uga digayaa dadkayaga, annagu qabiilaanu ku jahaysanay ama qabiilaanu necebnahay, dadku waa wada dadkayagii meel kastoo ay degan yihiin. Marka u horraysa, dalkii wuxuu gooyey saddex meelood marka loo qaybiyo, qayb ayuu gooyey oo Laascaanooda, oo Laasqoraya, oo Badhana, oo Hadaaftima ah, oo Buuhoodle ah. Iyadoo uu qaybtaa jaray ayaa imikana dagaal sokeeye uu ugu talagalay isaga iyo waxa uu aga ku qaataa in ay ka bilaabaan gobolkan Togdheer iyo ka Waqooyi Galbeed labadaba. Dadka waxaanu leenahay, Muuse ma yaqaano diin, ma yaqaano dadnimona, ma yaqaano ciduu u tugayaana ma jirto. Dalka intii uu baabi'in karayey wuu baabi'iyey. Qori caaradii waxaan ahaynoo wax lagaga qaadi karaana ma jiro. Marlabaadka, qolooyin guddiyaa oo ismagacaabay oo lahaa qolada buurtaanu la hadlayo, annagu cid maanaan igmanin. Hadday guddi qabiiltay maanaan igmanin oo nabadu maanaan igmanin. Muuse noo soo baryana annagu maanaan odhan. Muuse waanu naqaanaa, qorigaa caaradiisaanu ku kala calaf qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, way ii muuqataaye, wuu kibirsan yaho, madaxuu taagayaaye, inuu indhaha hoosu rogi doono oo maalin maalmaha ka mid ah barta aanu ugu talagalnay uu iman doono. Waxaan maqlayay isagoo dimuqraadiyadda iyo xisbigii Kulmiye iyo waxaa ka sheekaynaya Cabdicasiis Samaalo oo aad u qaylinayana waan maqlayay. Cabdicasiisow, raggii dulmiga ku taageersanaa baad ka mid ahayd, adigoo weliba nin mutacalima ah, adigoo nin diinta ku wanaagsan ahaa, adigoo dhaqanka Soomaaliyeed nin koone ilaa koone soo arkay ahaa ayaad Muuse daba arartay. Maantana waad ka ooyeysaa, ha ka ooyin. Kuwa imika la socdee wax sheegayowna, dimuqraadiyadduu sheegaya waa taa xisbigii Kulmiye uu ku baabiiyey. Ayaana dhaweyto wuxuu lahaa dad baa la laayay. Annaga dadka soo raaca Muuse, walaalkay hadduu soo raaco waa la dilaya, waa la dilayaa. Ninkii Muuse soo raaca annagu u turi mayno, cidduu doona ha noqdo, annagoon qabiil u eegahayn, annagoon qoys u eegahayn, annagoon qur u eegahayn. Cid aanu Muuse dhexdhexaadin iyo heshiis inay nooga keenaan u igmanayna horrayse iyo dambayse toona ma jirtee. Shacbigu taa ku biyo cabbaan. Muuse qorigaa naga dhexeeya, qorigaasi wuxuu uu gooyey iyo wuxuu inoo gooyaabaan nihaayaddeedu ay imanaysaa. Ninkii Muuse doonayowna, Somaliland xisbiga Kulmiye Daahir Riyaale maalintuu dhiibayey, dad dhammaystiran iyo dal dhammaystiran baan idinkaga tegey buu ku yidhi, ee ha laydinku yimaado. Maantana inta ka hadhay waa aragtaan. Qoys qoys buu u qaybiyey, qoloqoluu u qaybiyey. Wuxuu gaadhay heeruu carruurtiisii dadka ku soo daayo oo rajiimkii Siyaad Barre aan lagu adag inamadiisa yaryaruu ku soo daayo dadka oo ay guryaha ugu daataan oo la og yahay. Muuse waa Muuse, waraabuhuna ma raboobo. Muuse waa Muuse. Esana markii la joogayna qurun iyo qabyaalad iyo xumaan iyo gobolaysi buu la dhex joogay. Wax matarayaashii saaqidee buu ka mid ahaa, ina Kaahina ka mid ahaa. Raggii baa dhintay. Waxaa la yidhi, geeriyey maxaa tartaa? Ninaan meel lahayn baan meel u sameeyaabay tiri. Geeri waata Muuse ku sintay wixii raggu uu dhintay intuu iskaga fadhiisto inuu siduu doono ugu ciyaaro, siduu doono ugu tagrifalo. Dadkana waxaan leeyahay, ka waantooba qaybqaybinta, ka waantooba qabyaaladda uu Muuse wado. Dhaqan bay u tahay isaga iyo rajiimka la socdaba ninkii ay isqabtaan inuu walaalkii ka hor keeno ama uu yidhi adeerkii ka hor keeno. Qabyaaladan isaga ahayni ma jirto.
Xumaanaan isaga haynina ma jirto. Taasuu kala soo galay qaaxo, tiibaanu dalka ku wadaa. Nihaayadeeduna waxay noqotay in qori lagala hortago, kaasoo lagaga kaxeeyo mooyaane tegi maayo. Waanu ka tegi doonaa, ku raagi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka shacbigaa koone ilaa koone, qaar baa u xidhxidhan, qaar buu carruurahoodii laayey, boqolaal baa ku leeday iyo kumanaan baa Laascaanood ku leeday. Aas qaran baan samaynayaa buu yidhi. War kuwa Laascaanood joogaa miyaanay Somaliland ahayn ee labada dhinacba ku dhimanaya? Ma kuwa isaga uu dirtaa buu aas qaran u sameeyaa? Waxa weeyaan meelka dhac badan iyo xumaan badan iyo dhiil nabsi oo uu buuxiyey ayaa Muuse hor yaalla. Maantana waa laysku soo gaadhay. Muusow, isxeji oo waxba ha la hadhin. Odaybaa sidana iyo habarbaa sidana iyo buur baa la fulay, buur iyo bannaan labadaba waanu joognaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay ka waantooba dadka reer Somaliland ciidan beeleedyada uu qoranayo, odayada uu soo diranayo, bal isweydiiyoo kuwuu Laascaanood ku laayee dhankan uu ku sheegay Somaliland ku dhimanayey wax ma ka ogyi? Haddii tiradooda la weydiiye maanta garan maayo. Xagga Laascaanoodna hadalkeedana daa, hooyooyin badan baa ku goblamay, carruuro badan buu ku laayey, dalkiibuu baabi'iyey. Dalka wax uu ula hadhay oo jirtaa ma jirto. Ka uu u dhiibayey uu lahaa xisbigii baan u dhiibaya, xisbiga Daahir Riyaale dib u eega xisbiga halkuu ku dambeeyey. Wuxuu ku dambeeyey dalkii oo la qaybqaybiyo. Isaga iyayna Kaahinna waddanka waa laga qabanayaa iyo qaar kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sariflaha Cash Money Exchange, adeegii online-ka ahaa ee isku-beddelka lacagaha, waxa uu idinku soo kordhiyey adeegyo cusub sida eBir iyo Hello Cash lagugu soo diri karo, isna kuugu dirayo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda. Linteen waa Cash Money Exchange.
Maanta oo bishu 22 ay tahay, bishii Ogost ama sideedaad, waxa aan doonayay halkan in aan ka iftiimiyo dhawaaqyo aanu maqlaynay oo heshiisye iyo guddiye.